La galo oo 10 maaragtay dhalinyara iyo maaragtay haween iyo rag bare sidaad ka dhawaajis in maaragtay hantiyar loo ururiyo laysku dhiso.
Fariid, maasha Allah, maasha Allah, waa fikir aad iyo aad u muhiim. Waa bini aadamku iskabaade waa ka adigu waxaad leedahay sidii waagii odaygii Dubay ee muxuu ahaa magaciisi Maloto ahaa, horta Jabuuti yimiday dee isaga laftigiisa qoysas badan buu dhisay dee inay maaragtay in burburtay iyo in jirta waxay yihiinba qoysas badan buu isku dhisi jiray sanad walba, ma ogeyd?
Nacam.
Marka ma waxaad leedahay sidaas ha la sameeya baad leedahay oo ha la isku dhaqaalaha marka bal colaadu ay yaraato horta iminka colaad baa lagu jiraa, difaac iyo waxaa lagu jiraa dadaal.
Colaad baa lagu jira.
Haa, marka hawshaas haddii Ilaahay yidhaah aan xal u helo, Ma waxaad leedahay ha ka qayb galaan qurba joogtii oo beriis iyo sonkorun yaynan ururinine taranka Ciisaha ha ka shaqeeyaan oo maaragta ha isku dhisaan qoysas baad leedahay?
Laga soo laamo. Nacamtu billah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay caqliga ha ku daayo. Haye, ku soco.
Intaasaa ku darsanaya, waa soo gunaanadaya, waan dhamaystay hadalkayga gowdhi.
Haye.
Ninkii sheekhii baa joogaa layidhi Sweden.
Haye.
Maanta dhan waxaa kaaga aamusnaana usoo qabsan lahaa, waxaan raadinaya cid ii geysa ninkaa telefonka ugu geysa oo laba kelmadood yidhaah.
Haye, maxaad odhan lahayd dee halkan kolley una maqlayaa dadka warka u geynay way jiraane.
Ha, laakiin directly bacdama aan waayey waxaan idhi de waaba halkan u mari de.
Haye.
Weedhaada waana xaggan masii mari baan waxaan jeclaysan lahaa inuu nagu noq, waxaan haysanaa already Cabdiraxmaan Bashiir umu nagu noqday iyo Sheekh Xuseen Cabdi.
Haye.
Ummadda dhibtoodiiba kama hadlayaan.
Haye.
Qaala Allahu tacaala, waa la ogsoon yahay, qaala Allahu tacaala waa la ogsoon yahay dadka inay gidaar ka soo kaxaan miskiinka.
Dhagaxii nebiga unbay nooga sheekaynaya. Dhagaxa nebiga hadda wax dhiba naguma hayo, soo maaha? Oo wax dagaala iyo xasuuq midna naguma hayo.
Naguma hayo.
Haa, ee dhibaatooyinka Jabuuti nagu haysto ee uu guumaysigu nagu hayo, kuwa Itoobiyana nagu hayo, kuwa unbaa in laga hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo, soo ma ahayn, oo lagu jeeyo cilmigaaga mas laakiin inaad dhagaxii nebiga uun maaragtay aad ku wareegtid dee
Maaha, waa inaa dhaaftay inay diintani way kamid bay tahay nolosha aadamaha ayay ku dhisan tahay. Waan ummadani maaragtay Allahaaga usoo noqo, ummadani sidan maaragtay kaama waajibaan, ummadani sidan kuguma leh. Ilaahay hogaamiye maaragtay saxa matiida meesha dhaaf, wax xun maaha.
Aad iyo aad.
Labadaada qabriya mitirkaa la tegaysa.
Ma waxaad leedahay ha ka hadla ninka ay isku hay, ma waxaad leedahay ninka ay isku haybta yihiin ee Jabuuti guumaysanaya, dadka xasuuqaya ee sidaa u gumaadaya cadowga ah, waxaad leedahay haddii de dhulka lama dhaafinaye, nebigiiba uu ka sheekaynayaba uu dhintay, ma waxaad leedahay ha ka hadlaad leedahay oo ha ka hadla xaqa oo ha ka yidhaaho war ummadda ka joogsa ha yidhahaad leedahay?
Ummadda ka joogsa, ummadda dhaaf. Maaragtay silacan iyo dhibaatada iyo korontalada iyo gaajada aad ku haysida adigina sii naaxaysidu ee afartan un maaragtay ee dalkeena isku meelisay, waan meesha hore u dhaaf, lagaaga baahno meesha lagaagama rabo, waayo cadaalad falo buu Ilaahay, cadaaladna ma falaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay caqliga ha kuu daayo. Waa ku salaamayaa. Haddaad wax kale ku darsanaysidna waan ku furan yahay, haddii kalena dadka kalaan soo qaban.
Soo qabo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad adaa mudan. Soo qabso gabadha ay ku qoran tahay, soo qabso, magaceedii maxay ahayd? Suganaa soo qaban, saa u kala horeysan baan soo. Sahre Daahir waan ku soo qaban adigana. Sahre Daahir baan soo qabtaa mise ta kale? Mid baa soo qabsatay. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawo adeer, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Adeer, horta waan ku salaamay.
Maasha Allah.
Marka xigtana wallaahi ummadda Ciise waan wada salaamayaa dhammaantood.
Haye.
Iyo ummadda Soomaaliyeed soo dhan tahay.
Haye.
Marka haddii aan usoo noqdo, maad aragtay, mawduuca barnaamijka.
Waan gartay, ku soco.
Marka maad aragtay, maadaama uuna shirkii dhammaan oo maad aragtay maanta shirkii 2 cishaa dhiman tahay. Marka bal horta han sugno shirkaa wax ka soo baxa. Dee maanta horta wallaahi runta haddaan sheego, dee Ciise haddaan maanta imtixaan baa marnaa. Imtixaan wax la idhaahdo.
Yaan maraynaa.
Ayaan maraynaa.
Ama waa lagu guulaysan ama waa lagu guuldaraysan baad leedahay.
Maadaama Imtixaan inaan marayno waxaa yaa.
Ama waxaad leedahay imtixaankaas amba waa lagu dhici oo waxa la keenay 0-0 baa la keenay, amba waa lagu baasi baad leedahay oo baasaaba amba très bien baa lasoo saaray.
Way labadaa mid bay noqon, laakiin waxayse u badan tahay maanta imtixaan fara badan baan soo marno. Waxaad arkaysaa maanta kuwii naga mid ahaa oo maad aragtay madaxdayadii, kuwii jiilkayaga lahaa oo maad aragtay maanta sidaas noo galayo, maad aragtay Ilaahay dadki mooyan damiirkii meel uu ka maray ma garan karo. Marka imtixaan baan maraynaa markaa leeyahay waa taasoo kale oo maanta dhibaatooyin aad u fara badan ayaa haysata beesha Ciisaha.
Waan gartay.
Jabuuti hadday noqoto, galbeedka City hadday noqoto. Marka bal horta maad aragtay in Ilaahay lagama quusto horta adeero. Maanta maad aragtay maadaama maanta aan isu imanay oo shir uu jiro, dee waa ina horta wax wanaagsan aan ka rajeyno, waa inaan samni darnaano maaha waa.
Maasha Allah, may waa dhiirigelin un baan wadnaayo. Waxaan leenahay un waxa laga hadlaya un baan adkaynaynaa oo dardaaran dadkayaga aan joogin ee hadalkan aan u furnayn un baan maaragtay codkayaga un baan halkan ku daraynaa. War waxyaabaha muhiimkaa laga hadlo ee uma dhaliilayno, waa sox ku soco.
Waa run, wallaahi horena waan uga hadlay taas. Marka maadaama maanta maad aragtay in shirkii in la fadhiyo oo uu maad aragtay 2 cisho dhiman tahay, insha Allah horta waxaan rajeynaynaa halkaa maad aragtay Ilaahay in wax khayr qaba uu ka soo saaro.
Maasha
Ayaa inayaan rajeynaynaa, laakiin waxaa muhiima maanta maadaama uu shirku uu yahay shirweyne Ciise uu yahay, waa inaa maad aragtay galbeedka oo keliya inaa laga hadla maaha. Ta Jabuuti haysata ayaa u baahan maanta sidaad adigu ka dhawaajisayba. Maad aragtay maanta Ciisahan galbeedka jooga inaa horta ayagu maanta dagaal ba ku socda, hasuuq ba ku socda.
Waan gartay.
Maad aragtay inaa maanta wixii nuxura ee muhiima ee maanta dadka yagii maxaa maanta dhibta naga saaraya, waa su-aasha mudan maanta inaa la isweydiiyo.
Maasha Allah.
Shirku maanta waxaa weeyaan inaa la isweydiiyo maxaa dhibaatadan markasta noogu wacan, maxaase dhibaatada noo keen. Waxaase muhiima maanta in la kala barto dadka, in la kala barto maanta in maad aragtay in lagu dhiirigeliyo maanta shirka lagu dhex jiro wixii xun iyo wixii san iyo wixii dadkaaga dhib u keeni karaa. Taasaa muhiima inaa lagaga hadlo.
Maasha Allah.
Xaggan kale ee Jabuutina dhibaatooyin fara badan baa jira oo maad aragtay dadkan tacadi bay haysata, dhibaato haysata, maad aragtay hasuuq hoos ahaaneed baa haysta oo maad aragtay in rasaas iyo xabad aanan ahayn oo dadkii maad aragtay dad xanuuno u dhintaa jira. Dadkii caafimaad ma haystaan, soontigoogii maad aragtay xoriyo talqowl male oo maanta nin halka intuu joogsado waxaaban dhaliilay amba waxaa odhan karaya ma jiro. Marka taas waa loo baahan yahay maanta inaa shirka lagaga hadlo. Sababtuna waxay tahay maanta waa shirweynaha Ciisaha. Maanta Jabuuti dhib baa taala, galbeedkana dhib baa taala. Maanta anu waxaan rajeynayaa un dhibtaa inaa maad aragtay laga wada hadlo, inaa maad aragtay 44-kan oday ee maad aragtay iminka meesha fadhiday damiir laawayaasha in meesha laga guro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wixii maanta wax horta dee gacantaadoo gubatay baa layidhi gosha lagama dhowro, soo waxaad garata maaha. Intii anaga Ciisahe maanta dhibta noo horkacaysa waa inaa la iska qabto. Mar degan allaa degan bale, laakiin laba goor haddii dhibtu ay kugu soo noqnoqoto dee Adiga iska xallin waaye ka dhigan tahay.
Adaa dagan.
Marka in maanta maad aragtid la kala barto war yaa meesha dhib nagu haya horta sheeye intaanan u gelin, anagu waa inaan isnadiifino. Anagu waa inaan isnadiifino, waa inaan maad aragtay aan hogaanka u dhiibano markaste amba aan gendaha u dhibano dad daacada oo maad aragtay damiir leh oo maad aragtay dadnimo leh oo maad aragtay maanta u damqanaya haweenka iyo maatidan dhibtu haysato, hooyo iyo ciyaal wax ay dhiman jirin ayaa maanta halkan ku barakacaya.
Maasha Allah.
Maanta qof dhibtaa ka damqanaya waa inaa maad aragtay la xusho oo lasoo doorto. Horta anunta u horeysa waxaan shirka haddii codkeyga la gaadhsiinayo 44-kan oday meesha gendaha fadhida ha kuwan horta hala shubo, annagu haan ishaandhayno, annagu haan isnadiifino, annagu maad aragtay aan isgo-aamino.
Bilow kuma halka haddaan su-aal kaa halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, 44-ka oday in wax laga bedelo ama bilow kumaba jirta meeshu inay wax la dooranayo ma aqaano, in wax la bedelayo ma aqaano, in dhibaatooyinkii jiray la xalinayo ma aqaano oo lasoo faqayo.
Shisheeye iska qaban
Marka shirkaas dhiirigelin baan ku leenahay. Has sidaa u socdana waan sugaynaa. Bal soo gebagabee, dad badan baa igu soo celinaya wixii aad bal ka soo baxana waan sugaynaa. Adigu sidaa aad adiguba sheegtay waanan u samraynaa, laakiin tilmaan iyo talena waan kalama hadhaynay, waan la daba taagannahay.
Insha Allah adar waan u samraynaa, laakiin taan anigu taas kaaga leeyahay waxay tahay, maad aragta horta haddii wax layska bedeli waayo waxba ma hagaagayaan. Haddii wax layska bedeli waayo waxba ma hagaagayaan. Dadkan waa dadkii shalay ku daawanaya weyaan. Dadkan waa dadkii shalay, maad aragtay, dir rabashaadka ku cunayay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Marka Taasaa muhiima, taasaan anigu taa ku leeyahay, maad aragtay, haddii maanta shirkii la xaliyo oo maad aragtay xalo la gaadho oo maad aragtay solution la sameeyo, laakiin dadkii un ay meesha joogaan, dee kuwan waa kuwii un war la qaba xiisame labay tiraa Soomaalidu.
Bal inuu Ciise wax iska Ciise Qolada Ciisaha la idhaahay inay oday iska bedeli kartaan uma maleeya anigu.
Marka anigu taan taas u leeyahay.
Sida aan arkay, oday dhaqameed inay iska bedeli karto inay awood u leedahay uma maleeya. Halka la gaadhsiiyey ee uu talisku gaadhsiiyey amba dowladda Jabuuti ka dhisan halka ay gaadhsiisay Ciise maanta, in oday dhaqameed la iska bedeli karo oo la idhaaho odaygan reerkayga ma matelay, odaygan baa matelaya la idhaaho, anigu uma arko. Oo waxa weye Ciise meel adag baa la gaadhsiiyey. Hadday sadoonayaan inay bal istijaabiyaan, haba bedelaan oo odayo cusub ha lasoo xulo dee. Aad baan kuu salaamayaa, dad badan baa isoo qabale.
Hay istijaabiyaan.
Haa.
Hay waan ku salaamay.
Haye, aad iyo aad.
Istijaabiyaan oo caaqan, maad aragtay, kan ina Cumar baa sababtoo dhan isagaa wata, maad aragtay, dee isagana ina maad aragtay horta haddii maanta la isku dayo waxa dad dadaal dee waxba kuma hagaagayaan.
Haye, sahar Luula Daahir baan soo qabanay. Sahra Daahir.
Markaas dadaal baa la rabaa ee ha dadaalaan intay dadaali karayaan dadkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra Daahir, raalli noqo, waa kugu raagnay, bal kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhaway tolka igu ma fiicnid, ma wanaagsantiin gebigiin bayta?
Waan fiicannahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waan la socday. Anigu waxaan leeyahay, ma aragtay ayaan jirto Liyu Booliiskii Ethiopia, waad aragteen.
Waan ku soo qabanayaa, sug, samir ha samir darnaan, qofkaasow samir darnaan, waan ku soo qabanayaa.
Wiilashoodii waa kuwii gabdhihii soo wada istaagay, mid walba mid calmatay ee tiri anugu inankaa baan doonayaa geesiga inaan guursado, gabdhaheena maxaa uga ba'ay? Iyaguna inay yidhahdeen geesiyadaa baan doonaynaa, naf u dhimanaya ee dhulkii jooga, in iyaguna saa ku daydaan oo yidhaahdeen annaguna waxaan ku xidhaynaa ma jirtee, wiilasheedaa dhimanaya, bal inuu Ilaahay wax ka reebo annaguna diyaar baan nahay. Taabaan ka doonayaa gabdhahuna inay yidhaahdeen, gabdhaha weliba city degan ee Ciise. Ta kalena waa arrin fiican oo waad aragteen, inagu keligeen maaha, Soomaalidu sideedaba sida aan qabiilku qabiil kaleba usoo gelin way isbaraan. Eeg, waxa weyn waxa fiican in wiilasha iyo gabdhaha WhatsApp iyo wax loo sameeyo, gabdhaha iyo wiilasha yara Ciise, si la isku baro, si ay halkaa iskaga bartaan, si ay isku guursadaan. Laakiin inagiibaa waxaan aaminsannahay Ciise baad ka baqanaysaa, maadaama waalidkiiba ka baqayo, dee ubadka isma baran karaa runtiina. Iminka in badan baa ka xishoonaysa Ciisaan.
Waa run.
Marka haddaad aduu magacaagii ka xishoonayso, ilmahaaga xaguu tegaya marka? Laakiin haddaad ku faanayso od aaminsan tahay, ilmahaagii hoggaan baad u tahay, uu ku daba raacayo, soo ma? Marka waxa fiican inaa inagu isku, imika adiga Sweden baa joogtiin, wixii Sweden jooga oo kale isla magaalo degan inay isbaraan dhalinta Ciise, wiilasha iyo gabdhaha, iyo sheekaystaan, si ay isku guursadaan, halkaasay ka bilaabmaysaa, soo ma? Marka waa ina sheeg saasoo kale la sameeyo inaadeer. Ta kalena waxa keliyaad ku arki kartaa ina Cumar iyo Ilaah u naxariista Xasan Guuled Abtidoon different yara u dhexeeyo madarkaysa, soo ma fahamsa? Horta calaf waa sidiisa, agin calaf waa sidiisa, wax Ilaahay qoro weeyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, aniguna aan kula qabto, soo ma? Laakiin haddaan inagu actionkii keenno inaade oo inagu wixii bilowno, way inoo hagaagaysaa. Ta kalena waa runteeda, inantaas saameye waa runteeda. Koleyda anigu dumar waaweyn baa nahay, gabdhaha Ciise waxaan leeyahay maa ragga u sida afar guursadaan, sababta waa kuwa maalin kasta iyagaa dhammaanaya. Dumarku ma dhammaanaya, waa rag waxa dhammaanaya. Maalin kasta waxa la dhamaynaya waa rag, waa dhalinyaro Ciise weliba, ma garan? Marka ragga waxaan leeyahay, dumarka oo ha iga xanaaqine, imika waan sii soconaaye, u fasaxa inay afar afar iska guursadaan, oo weliba adigana shuruudda lagugu xidhayo, waxa ragga lagu xidhayo gabadha Ciise ma tisto, naa kale looma ogola, naa kaluu ku saddexyo ku afray looma ogola, waa inay gabadh Ciise tahay cidda dana qaata.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay.
Anu intaa baan usoo galay, waan ugu banayna, dad badan baa ku jira. Waxaan leeyahay arrintaana yaan la dhayalsan, magaciinana ha ka xishanona, ku faana inaad boqortooyada beesha Ciise ka dhalateen, cidi ka sarreysaa ma jirto. Ta ku neefle adduunyada jooga innagaa ugu sarreyna, marka maxaan cid uga baqanaynaa?
Sidaad gabdhaha kale ugu raxlaynaysiin aad kabaha ugu guraysiin, kuwiinana maaragtay u ixtiraamo, kabaha ugu gura.
Haa, uga gura oo walaash weliba iyadaa kaaga naxariis badan oo gabadha.
Oo kaaga fiican oo kaaga naxariis badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waan soo salaamayaa anu intaan baad ku kordhiyay gabdhaha City joogana waxaan leeyahay kudooda gabdhaha ogaadeen tolkood yidhi anaga i qaado mid walba anigu intaasama soo galeen. Adag waad mahadsantihiin, waana soo wada salaamaya tolkood toban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanayaa, yaa ku xigay? Waxaa ku xigay, maxaa la dhahaa, Qaali Nuuro ayaan arkayay, laakiin nin qofkan isaguna igu soo celinay, nin baa halkan nafta igaga saaray gawda ku hay in lagaa horreeyaan u malaynaya walaalow, laakiin waxa weeye waan ku soo qabanaya. Ha, okay, waan ku soo qabanayaa Cabdo. Adigu waxaad barnaamijka waxaad ku jirtaa kuwa soo xidhayo, laakiin qof kalaan soo qabanayaa, gabadh halkan. Ma soo qabaa la yidhi mise iyada ay soo qaba tidhi? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May soo qabaa tiri misala dad haa. Marka barnaamijka ma la socotay oo maxaad kaga qayb galaysaa?
Waxaana waxa horta markii hore lama socon Mandelo, laakiin markii micnaha dambe aad walaashay saajo u samaysay baa la socday.
Waan ku soo qabanayaa, suug, qofkanay raad waan ugu qoran tahaw, bal suug walaalo, haye.
Okay, waxaa horta kaga qayb galayaa shirka maanta Ciisaha loo qabanayo. Horta waan rajaynaynaa wixii khayra.
Waan gartay.
Laakiin shirka Cartaad Ismaaciil Cumar wuxuu u sameeyey 4.5, wuxuu u sameeyey khasaaraha maanta Farmaajo soo gaadhay in uu ka dhigay ku xidhay xildhibaanada metelaya golaha shacabka in ay soo dooran karaan madaxweynaha oo codkii shacabka umuu fasixin. Yacni weligeeda alaheed Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel hogaanka loo hayn karayo u hayn karayaan xildhibaanada shacabka.
Ma waxaad leedahay hadalka haddaan soo murtayno, anigu waan boobaaye, anigu waan boobaa mar walba, adigu afar qofood lacag sii si uun ha ku soo doorato wuu yidhi baad leedahay?
Haa.
Ka gudub, haye, ka gudub halkaa.
Weligeedna ay ka fikiraynba.
Okay, ka gudub halkaa, waa la fahmay. Soo dad baa nagu soo celcelinaya, soo murtiyey hadalkaaga, soo ururi, soo macaane.
Haa, horta taa Ilaahay kama yeelaba, taa Soomaaliya ka dhacda Allaha kama yeelo tanii Ciisaa maanta loo qabanayo. Midda kale, shirkan Cartaad anigu waxaan ka yaabayba kuwii wixii la naco oo dhanba labada dhinacba, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, wabaka boqolba qaybgal ka soo galaya. Waa taan fahmi waaye taana. Marka anigu waxaan fahmi waaye, ma Ciisaa dhexdiisa la heshiisiinaya mise kuway Ciisuhu ay naceen ay yidhaahdeen waa dadkan lama arki karayo ayaa Ciisaa dib loo heshiisiinaya? Midda kale, gada la bedilo iska daaye, maamulada ka dhaca Jabuuti, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dhanka City, waxa weeyaan iminka raggan haya waa raggii intaliskii hore la shaqaynayay waqtigii Cabdi Iilay Tigreega.
Waan gartay.
Marka lama bedilayo. Haddaad dhanka Xamar u kacdid, xildhibaanadayna matala waa xildhibaanadii waqtigii Soomaaliya la heysay ilaa iminka unbaa isbedilaa. Marka loogaba talagelinba ummadan Ciise inay hore u dhaqaaqdo, waayo isbedelka xildhibaanada iyo dowladuhu markay isbedelaan waxaa dhashada fikrado jadiida.
Waan gartay.
Marka dhinaca uu Ciise ka kaca looguma talagelino horumar ka gaaro. Iska badaa ganda, waxa weeye waa waa odayaal ugaaska hoos fadhiya oo xitaa oday reerkaagaba ka talin karaba arrimahaaga ayaaba dee geyn kartaaba geedka laga taliyo.
Waan gartay.
Laakiin siyaasiyiintiibaaba isbedel yeelanaynba. Iminka raggan lasoo doortay dhanka Xamar u fiirso, dowladdii hore way ku jireen, tii ka horreysay way ku jireen, maanta way ku jireen. Intaa mas-uula soo mara ee xildhibaanada kale isbabedilaan, kuwa iyaga lama bedelo. Jabuuti u fiirso, ragga iminka lasoo doortay way ka shaqaynayeen systemka, rag jadiida maaha ya.
Ha, waan ku fahmay.
Marka ma rag taliyaa la waayey de, waa taa ka yaabayna. Siyaasigu inuu siyaasi jadiida yimaado ma ogolo. Siyaasi jadiida hadduu yimaado waxaa imanaya dee isbedelaa dhacaya. Marka anuu taabaan kaga qayb gelayahay in shirkii Cartaadoo kale Ilaahay ka yeelin.
Waxaan kaloo maqlayna guurku uu dhacayaa baan maqlay intay soo gaargaadhay oo habliyo wiilo laysku dhisayo uu dhacayaa baa layidhi, laakiin anugu ma garan karayo, laakiin wuu soo gaadha hadalkaas.
Ma soo dhaweynaysaa dee oo dadka soo dhaweynaya ma ka mid tahay ee maaragtay dhiiri gelinaya?
Hadday tahay dhanka maad aragtay qof dad single oo isguursanaya waa soo dhaweynaya, laakiin hadday tahay miyaraya waxaan uma soo dhaweynaya.
Aad baa kuu salaamayaa, waa ra'yigaaga kulamana yaabayo aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waar naftaad nagaga saartay telefonkay, bal ku soco, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Bal ku soo dhawow. Codkaaga yar dallac haddaad dallici karti. Haa, waanu ku maqlayaa si waxaad haa xadhig inaad haystaan malayn, xadhigu ma fiicno, hagaaji codka shuba. Xadhigga iska saar, haa, xadhigga iska saar oo codka u yar dhawey afka dabaylaha iyo waxaas. Si fiican iminkaa lagu maqlaa, haa.
Waxaan rabay inaan arrinkii gabadhii kala dhawaajisay xagga guurka, magaran.
Haa.
Horta waa ay fiican tahay in qadiyadda Ciisaha iyo jiritaankiisa laga hadlo, moogtahay.
Haa.
Laakiin mid baa jirta, adeer, oo dadkan waa dad horta meesha waa horta city marka laga reebo.
Haa.
Haddii aan Jabuuti ka hadlo.
Haa.
Jabuuti waa dee waa magaalo.
Haye.
Dadkuna waa isku milmeen de, adeer. Waa wax sanado iyo qarniyo magaalo dadkan ay isla wada noolaayeen, moogtahay.
Waan garta.
Marka haddii la yidhaaho oo Jabuuti marka laga hadlo la yidhaaho dadka inamada Ciise, hablo Ciise ha loo dhiso. Hablaheeni Ciise ee ciyaal aan Ciise ahayn dhalay ayay gursan doonaan de, kuwa magabla baa laga dhigi doonaa marka.
May, waan sheegno, waxaan idhi faraska daaradaada jooga ee u baahan faraska lab u baahan horta ka daaradda ha ka bilaabo un baan idhi, laakiin annaku ma xadidin oo waa sharciyan iyo waa mamnuuc iyo waa dembi midna ma odhan. Gabdhuhu waa wada gabdho ee dhegayso, dhegayso sa hadalka siduu aan u dhegaynaa u qaadataa muhiima. Anu waxaan idhi gabdhaha Soomaaliyeed waa wada gob. Marka haddana dee inay qaybi dubloom noqotana dee looma baahno oo dubloom laga dhigo, oo haddaad gabadh reer hebele goorsatid dee noloshaa kuu furmaysa dee wixii ay noqoto. Marka taan ka hadlayni waa arrin siyaasadaysan, guurkii oo siyaasadaysan baa jiro oo si maaragtay hunguri iyo dhaqaale iyo dubloom iyo u eg, laakiin wixii caadiya dadkii isdhex socda ee isguursanaya isla noolaa annagu kama hadlayno.
Waan gartay, beentaas way fiican tahay. Mid kalan rabay inaan ku daro inaan waan ka baxayaa. Marka waxa weeyaan, adeero.
Haa.
Horta waxa weeyaan marka aad leedihiin, welibana adiga maaha, dadka soo hadlaya ay leeyihiin ragga Ciise ha guursadaan dumar Ciise oo magaran. Taasi waa anu waxaan u arkaa hadalo sharafta ragga Ciise ah dhaawacay, moogtahay.
Waan gartay.
Ninka Ciise maxaa u diiday inuu gabadh aan Ciise ahayn guursado, ay qadiyadda Ciisahuna ka go'naato? Maxaa u diiday?
Waa taa halka ii joog. Waxa dhacday, ninku hadduu gabadh kala guursado, gabadhaa unbaa hoggaanka jiidayso. Arrin Ciise kama hadli kartid unbay leedaho, wegar unbay soo qaadanaysaa. Oday Ciise gurigaaga ma soo gali kara unbay leedaho, wegar bay soo qaadanaysaa. Marka caqabado waaweyn, idhegaysa, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye, dhegayso, idhegaysada, aan kuu dhameeye. Shan guri hadduu iibsado, shantiiba waxay ku qoraysa iyadaas ku qorayso, aniga igu qorle. Marka ninkiiba qoyskii, ninkiiba wuxuu noqday qof maaragtay dee lala wareegay oo maaragtay dee ka wareegay qoyskii, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dheef tahay, hadday dhaxal tahay, nin la wareejiye u noqdo guryihii oo maaragtay dee warka waa ka sidaas weyn. Sababta iminka dadka ka hadlinayso waa sababta ragga yagaana jilicsan. Gabdhaha ma xasaradaynayno, waa gabdho goba oo maaragtay sharaf leh, ma xasaradaynayno mana caayayno, qabiilkay doonana kasoo jeedaan. Laakiin ragga Ciise ayaa aad u jilicsan oo tabar lahayn, oonan aan gabdhaha ay guursadeenna hogor iyo hoy ka dhiganaynin, dadkoogii iyo gabdhahana aan isku haynayn, oo maaragtay wuxuu noqday doqon la hogaamiyo. Marka sidaa waxaan leenahay, doqonow, haddii cid kale ku hogaaminayso, dadkaagu ha ku hogaansho.
Maya dee adeer, eeg, waa dhowr qof oon aragnay oo moogtahay.
Haye.
Waxa waa dhowr qof oo shantiina faroodna ma siina, magaran.
Haye.
Rag Ciise oo waxaa jira aan dumar Ciise ahayn qabo, qadiyad Ciisuuna ku dheertay way jiraan, adeer.
Haye.
Rag ninkan bay ku xidhan tahay.
Wadee waa nin kule ninkay ku xidhan tahay.
Ninka geesinimada ninkan bay ku xidhan tahay, magaran?
Haye.
Marka haddii aad tidhaahdeen aan ragga Ciise oo saad u hadlaysa aad u hadashid oo Ciise hadee ragga sidaa laga wada dhigo, anu waxaan u arkaa dee inay dhaawacayso cirdiga iyo sharafta ragga Ciise, moogtahay?
Haye.
Waxana waa dumar, magaran?
Oo halkaa yar raali noqo, hadalku waxaa la yidhi intuuna kaa siiban baa lala yaa la qabtaa walaano ma qoraal ma qorqorna imika wax lama or. Waagi hore hadallada waa la qoran jiray si jawaab loo sameeyo. Wallahi saa baa fiicnayd. Ninkii haddii aad aragtid ninkii oo isagoon waxba ahayn marka wasiir laga dhiga, gabadhii Ciise intuu furay ubadka u lahayd gabadh kala guursanayo, kolkaad aragtid ninkii oo 10 guri dhistay oo 10kii guri gabadhii hore ubadka u lahayd Ciise midna isagoona ku qorin gabadhii dambe ku wala qoray uu guursaday qabiilada kale ka soo jeeda, kolkaad aragtid miyaynan ahayn, miyaynan dhaawac iyo dhabarjab ku hayn arrintaasi dadka Ciisaha?
Ma way ku tahay, way ku tahay, waa dhabarjab way ku tahay, magaran?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in ragga Ciise la baraarujiyo, la idhaaho war naagta doontiin guursada, laakiin qadiyadda Ciise waxay niga go'naato oo iska daaya jiljilaaca lagu idhaaho.
Dee waa tii un baan wadnaa, tii un baan wadnaa ee gabdhaha ma cunsuriyadaynayno. Anu igama soo baxaysa inaan idhaaho gabadh Soomaaliyeed.
Cunsuriyad gabdhaba kama hadlayo anu, waxaan ka hadlayaa sharafta ragga Ciise ka hadlaya anu.
Way sharaftu inaadeer anu dhinacayga way dhimatayba, dhinacayga sharaftu way dhimatay. Intaasoo wasiir, intaasoo directeer, intaasoo dibitee oo waxaan arkay gabdhihii intay fureen. Waa furi karaan gabdhaha, waa laga gatay gabdha reer kale ninkuu samaysan karaa, laakiin inuu dee guryihii xitaa sida wuxuu meel wax ku urursanaya amba uu bangi tuuga furtay iyuu guryihii ku qorayaa, dadkii kala meel buu wax ku waywayayaa, reerihii iyo dadkii u iman lahaa ilbaabkay gaardiyaan u dhigtay. Dhibaatooyin badan baana soo gaadhay iyo cabashooyin badan. Marka inaan halkan ka sheegna ma rabin, laakiin way nagu qasabtay. Dee maxaan samaynaa? Dadkii baa cabanaya.
Maya, horta waa runa, dhibta way jirtahay, rag badanoo Ciisahaasi Ciisu way ku dhexeen dabinka, moogtahay?
Haye.
Laakiin waxa weeye in ragga Ciise la baraarujiyo, la idhaaho war naagta doontiin guursada, laakiin jiljilaaca iska daaya, waxa waa dumar, magaran?
Taasaa.
Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu ragga Ciise usoo celiyo dee aqligii iyo sharaftooda usoo celiyo, insha Allah. Waan kusoo salaamaya, adeero.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga iyo raygaagana, aad iyo aad oo soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Waxaan soo qabanayaa, ayaan soo qabtaa. Ha, asalaamu calaykum, waa tuurkaagii. Ha, baashi waa cadaalad.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Sakariya, waad nood ku xigtaa, sug.
Waa nabad baan ku gamaanay, galladna waan ku toosnee.
Ma la socotay barnaamijka oo ma dhegaysanaysay oo?
Aad iyo sare baan ula socday.
Haye.
Marka fikirkii imika ninkii iga horreeyey anuu waan khilaafsanahay kowdhe.
Haye.